L ayaa la galay. Markaan soo galayna 4 daqiiqadood fayrisa hadda igu socda. Maxaa isku soo beegay gelitaanka hoteelka iyo fayriskan xaddhaafka ah oo annaga iyo ma arkayse adinka lagu kala goynaayo? Maxaa isku soo beegaya? Saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa Facebookan xunka ah marka hoteelka la galay iyo soo istaagitaankeena live-ka, maxaa dadka in aan wax u sheegna loo diidan yahay? Codka aad dhegaysateen waa, ma arkayse, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte. Beledweyne wixii ka dhacay waad ka warqabteen, dagaaladii, ma arkayse, macnihii lagu kala baxay 16 saacadood wixii dhacay laxan baanu saari doonnaa. Laakiin SYL baa hadda taagan. Hotel SYL oo ku yaala qalbiga dowladda federaalka Soomaaliyeed, halka ay degan tahay loo garan ogyahay magaalada Muqdisho, oo madaxtooyada u dhow, checkpointyada ugu horeeya Villa Soomaaliya macnihii ku yaala, oo meesha ugu amniga badan magaalada Muqdisho ah, meesha ugu amniga badan dowladda intay degan tahay ka midka ah, oo kontaroolada yaalla, checkpointyada yaalla, caqligaaga uu diidaayo, ayaa hadda rasaastu ay ka soconaysaa gudihiisii. Waxaana rasaastaasi inta aanay bilaaban dhacay qarax gilgilay qalbiyada iyo dhagaha, ma arkayse, shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba hoteelkaasi yaa ku jiray? Hoteelkaasi waxaa ku jiray madaxda dowladda Soomaaliya oo xildhibaanadu ay ka midka yihiin. Rasaastoo socotaa, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ayaa daaqadda ka soo booday, iyadoo, ma arkayse, macnihii habeen ay tahay, la afuray. Haddaba waa dareemi karaysaa marka meeshaasi weerarka lagu qaaday muhiimadda ay leedahay, in la doonayay xildhibaanada in la laayo kasoo horka jeeda wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed. Waan ka dignay in fara badan, xildhibaanada waa la layn doonaa, ma garanayo goorta iyo qaabka, sidaasaan sheegnay. Waxaa daaqadda ka soo booday aan xusi karaa Xildhibaan Cabdirashiid Jilaay oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka Maryland, oo sida xaqiiqada ah xildhibaanada ugu cadcad oo Cabdicasiis Laftagareen u dhow ka midka ah, qadiyadda soomaalinimada in federaal lagu dhaqmana in badan, ma arkaysa, macnihii cadcad oo mikrofonka aragtidiisii aanu la gambanin oo shacabka Soomaaliyeed in badan ay arkeen, ayaa daaqad ka soo booday. Hadda bannaankuu joogaa. Kuwo kalena waxaa la sheegayay inay soo boodeen. Meeshaasi khasaare inuu jiro waa la aaminsan yahay, laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Xalay iyo habeen hore, habeenadan digniinaan dhiibaynay iyo maalmihii lasoo dhaafay, anoo weliba baabuur saaran, waxaan idin dhahayay cabsida ka jirta Muqdisho. Markaan dhahayay qaraxyaa jira, qaraxyaa jira, inta jaamacaddan ku taxnaydow markhaati waad ii gelaysaan haddii aydan ahayn xaqiir, ilaan anigu qabiil keliya uma hadlo, laakiin Soomaalida oo dhan baan u hadalnaa. Waxaa intaas sii dheer, maantay muuqaal baan soo sameeyey. Muuqaalkaasi waxaa weeye barqadii ayaan soo dhigay baraha bulshada. Waxaan idinka siiyey warbixin xogta NISA iyo saraakiisha la fasaxay, saasaan ku soo qoray, waana la heli karaa muuqaalkaasi. Warbixinteena waxaa ku jirtay xalay saraakiisha NISA ee xarunta Habarqadiijo joogtay in saraakiisha oo dhan la fasaxay oo la yidhi fasax baa tihiin. Mahad Salaad fasaxaasi uu siiyey, uu ku yidhi nin walba gurigiisa ha aado. Warka aad u dhegayso. Xalay warnimayo fayruska caadi ma ahan, baalka wuu dhagdhaglaynaya wallaahi ah. Warbixinadan lama ogola caawa. Fiiri commenti xataa ma arkaayo aniga.
Xalay waxaan idiin sheegay, maanta muuqaalka aan samaynayo ugu dambeeyey, Habar Qadiijo meesha la yidhaahdo, hadda war sirdoonaan ku hadlayaa, saraakiishii joogtay oo dhan waxaan idin dhahnay waa la fasaxay. Waxaa lagu yidhi ordaha ilaaya amar dambe, ma arkayse macnihii guryihiina aada, reerkiina la soo kifaaxa, qoysaskiina la baashaala, marka aan idiin baahanno imaada. Saraakiishaasi marka sababta loo fasaxay ee nise ah, howlgal baa socday baan ku dhahay. Odayaashii waaweynaa ee duurka oo Mahadkarataa iyo tiimkaasi iyo waxay isku soo xirxiraan ayaa shir loogu qaadanayay Habar Qadiijo, maadaama reer ahaan, maadaama lacagihii laga xiray reerka, maadaama liisaskii argixisada ay soo baxday, maadaama dastuurkan wax ka beddelkiisii, maadaama Farmaajo uu yimaaday, maadaama, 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 maadaama. Waay walaalayaal, haddii casharkeena aad la socoteen, marka in shaqo ay socotay baan idiin sheegay, in ma arkaysa macnihii howlgal uu jiraan idiin sheegay oo argagixisanimo NISA ay diyaarinaysay oo saraakiisha la fasaxay. Hadda SYL ma la galay? Warbixintaasi markaan idiin sheegaynay meeqa saaca ka soo wareegatay walaalayaal? Sheega dee. Saakay barqadiyaan idiin sheegnay. Saakay barqada markaan idiin sheegnay, haddana hoteelkiyaa lagu jiraa. Ma dhamma 12 saacadood, ma dhamma inta ma arkaysa macnihii warbixinta aan idiin siinay iyo mishinka hadda hotel SYL macnihii xabadda ka socota oo la maqli karo dadka Muqdisho jooga oo meeshaasi ka agdhow. Marka yacni cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey ayay bahashu taagan tahay. Xisaabtu waa hadhahadha. Xildhibaanada xilligii moosinkii la dhammayn lahaa, ilaan 180 xildhibaan, saddex meelood laba meel waxay tageen gurigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tii Muqdisho ahayd lacagtii way ka dhammaatay oo lacagtii kale ee dadkaana Maraykana la wareegay, bilyan lacag ku dhow. Mar hadday sidaasi tahay, marka Farmaajona lacag uu wato, bahasha hadde waxaa weeye farxisada khatar waay. Farmaajona wuu dhawaaqay wakhtigii loo baahnaa, safaa loo galay. Marka waa in baarlamanka la laayaa, waa in ma arkaysa macnihii waxaanoo dhan la kala tuuraa. Daadka ku soo socda ayay rabaan inay iska moosaan. Hotel SYL sirdoon baa noo jooga walaalayaal. Khasaaraha dhabta ah iyo ma arkay sida ay wax yihiin, hawsha hadda way socotaa. Waxaa weeye umul iyo dhakhtarba siday wax u ogyihiin uma sheegaana la yidhi, laakiin waa sheegaynaa annaga. Waxaa weeye waan idin soo siin doonaa taako taako, laakiin emergencyga waxaa weeye hoteelkaasi in lagu jiro hadda, rasaastana ay ka socoto, qaraxna lagu furay oo xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka buuxeen. Qaar baa waxay isweydiinayaan sidee baa SYL loo geli karaa oo madaxtooyada u dhow haddii Hotel Ross oo laba tallaabo u jira xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ama guriga madaxweynaha Soomaaliya uu ku jiro, kana tacsiyadaynin, idaacaddana uusan ka sheegin, 30 saacadood meeshaasi hawl laga fuliyey, kadibna Mahad Salaad aayara uga saaray raggii dhaawacyadii, xataa si aysan wax u sheegin, miinooyin lagu xidhay, lagu dumiyey. Markaas kadib meydadkii ma arkaysa macnihii wixii dee hala aase la yidhi. Haddaad ogeyd SYL oo la galay, macnihii seed aad see lagu galay, seed u dhihi kartaa, seed u dhihi kartaa see lagu galay Xayaat soomaadan ogeyn? Bahashana waa mission. Waxa la yidhahdo Shabaab ma jiro. Soomaaliya caawa waxaan rabaa inaan u sheego, Shabaab waxa la yidhahda ma jiro. Meeshaan waxaa weeye sida ganacsiga loo wadaagayay, sida dhaqaalaha dalka loo wadaagayay, sida Maraykanka baabuurta uu qabtay, lacagta uu qabtay iyo macnihii silsiladda wareegga waa isku mid. Dadkan way wada shaqaystaan. In badanna waan idinku adinay. War waxaan ku dhahnay ciidankan qaranka la laynayo askari dagaalamayo oo la dilay ma ahan. 1400, 200, 300 askar lasoo tababaray tarab tarab in sidaasi loo dilaa waa inside job. Sidaasaan idiin sheegi jirnay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan u weecdo inta ma arkaysa hoteelkaasi warkiisii dhammaystiran aan sugayno. Stuudiya waa online. Magaalada Beledweyne Dagaal baa ka dhacay. Yaa dagaalamay? Waxaa dagaalamay labaa dagaalantay. Xabadda waxaa isku riday waa Xawaadle. Miskaxda dagaalantayna waa reer Hiiraan iyo Hiraab waay. Ma dhahay aniga Xawaadle. Ha, macnihii Makanaa jooga meesha, Hiiraan State, Hawaadlaa jooga, inta meesha degan oo dhan maamulkaasi way ku jiraan. Dad dhahaaya guryaheenna iyo gobonnimadeenna iyo jiritaankeenna waa ilaashanaynaa, iyo dad dhahaaya maya, qarax iyo isbaaro iyo boob baan idiin keenaynaa. Cali Jayte waa kan idaacadda soo fadhiistay oo dhahaya dagaalkan waxaana looga soo raray Jawhar, waxaa la soo marsiiyey Jalalaqsi, sidii loo soo waday Beledweynana loogu keenay. Baabuurtii dowladda Soomaaliya oo macnihii Shabaab markaan la dagaalamaynay aan la arag iyagoo nala dagaalamaya aan la arag. Raalli ahaada, SYL baan ku noqonaynaa labadeena keli.
Asalaamu calaykum. Caawa qarax weyn, laba qarax oo
U kaadi, idaacadda maan kugu fasaxaa? Warbixin ma noo sheegi kartaa qaraxyada iyo siday wax u jiraan, mise si qaasaad rabtaa inaa wax iigu sheegtid? Waayo, live ka sheeg sidee wax u dhaceen. Dadka macnihi way ku maqlayaan si muhiim ah oo dadka ay fahmi karaan. Maxaad maqashay?
Maya, si Hoose ugama warqabo, laakiin waxaad hortay maqasheen qaraxa, labada qarax baa dhacay, waana SYL waaye, meesha madaxtooye kasoo horjeeday oo laga dhigay, muxuu ahaa, meeshii baarkii laga dhigay. Xildhibaano badan baa deganaa. Marka waxa weeye Dama Jadiid caawa in xildhibaanadii halkaa deganaa oo joogay oo ku shirahayay bay u galeen.
Waayahay, marka hore laba qaraxa lagu furay miya?
Marka hore laba qarax oo waaweyn baa galay. Anigu gaashaandhiga jooga waa ka durugsanahay, laakiin dad u dhow oo hadda u dhow oo degan Xamar Weynaha weydiiyey. Marag xabaddu waa socotaa, wixii gal haddana ciidamo kalaa galay oo adigu muxuu qoladii baa gashay, muxuu ahaa, laba qarax markay ku dhacdaa laga dabagala.
Meeshaasi xildhibaano badan miyaa ku jiray?
Haa, waxa horta meesha aan ku xasuusiyo, SWL ma garanaysaa oo la weyneeyey oo ceel gaabtii baabuurta waagii hore laga rari jiray lagu daray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka furan jiray, soo garanaysa baarka weyn?
Nacam.
Oo beerta raaxada ay dhahaan.
Nacam.
Meeshaas weeye meesha calaaya madaxtooyada kasoo horjeedaa la galay. Xildhibaanadii kasoo horjeeda 170 iyo xogaaga ahaa, xildhibaano badanna waa degay, kuwo badanna waa ku caweynayeen meeshaas. Caawa waxaa loo galay dad xildhibaanaha ku jiray kasoo horjeeday dastuurka, balse warka waa soo raadinaya oo kugu soo celinaya.
Sug Marka xildhibaanada ka soo horjeeda wax ka bedelka, macnihii bedelidda dastuurkan hadda yaalla, xildhibaanada
Mid mid kalaa dhacay hadda, mid kalaa saacad hadda dhacay, waa dhulkaa nala gariiray, gurigaa nala gariiray.
Haddana Haddana mid saddexaadaa dhacay now.
mid kalaa dhacay. Mid saddexaadaa dhacay caawa. Meeshaas waxaa ku shirsanaa guloodii nimankii kasoo horjeeday oo haddii ay ku yahay dastuurka, bedelaada dastuurka kasoo horjeeday.
Marka waxaan dhihi karnaa xildhibaanadii Marka waxaan dhihi karnaa xildhibaanadii doodaha dastuurka in wax laga bedelo madaxweyne ku-xigeen ma ogolin dhahayay ayaa meesha ku shirsanaa miya, oo mabda'a Farmaajo aaminsanaa?
inay ku jirtaan. Nacam, nacam.
Aad iyo aad.
Qaarna waaba degan yihiin, qaarna waxa weeye waa u yimaadeen meesha. Waa hadda fiid horay ahayd, hadda 4 saac baa weeye markii qaraxu dhacay, 4 saac oo adigu 2 daqiiqa dhamayd bay saacaddan fiiriyey. Marka macalinka lugeeyow, caawe halkaa xildhibaan badan waa ku qombabay, waa ku qombaba kasoo horjeeday. Waa la malaynaya gurigii Farmaajo haddii la geli waayey in xildhibaanada meel ay ku urursadeen gelayaan, waa ogeyn.
Laakiin annaga macnihii waa sheegnay soomaan xalay in saraakiishii hay-adda NISA xarunta Habarqadiijo Mahad Salaad uu fasaxay oo nimankii waaweynaa macnihii ay ku shiraayaan, mission uu jiro, waa sii sheegnay soomaan.
Nacam, waa sii sheegteen, waa sax. Laakiin waxa weeye Ilaahay baa haddee talada fadhiya. Meeshaasi rag dad muhiima deganaa. Saraakiil hadda degan oo nool garan mayo, saraakiisha horaa looga takhalusay. Waa xildhibaano, waa xildhibaanadii ku shiraayay weeye. Calaa xaal adigu xildhibaano muhiima meeshaas joogay.
Waaya, laakiin xildhibaanada qaarna way deganaayeen, qaarna meeshaasay shir u yimaadeen miyaa?